Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, kow, inay ku dadaalaan diinta Alle subxaanahu wa tacaala inay bartaan, oo kow ay ka tahay Alle subxaanahu wa tacaala inay bartaan tilmaamihiis iyo naxariistiis iyo cadhadiis iyo ciqaabkiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay cilmi u yeeshaan, si Alla ka cabsi qalbigooda u galo. Man kaana lilaahi acraf kaana lilaahi akhwaf, ay culimmadu yidhaahdeen. Qofba qofkuu Alle ka yaqaano uu ka Alla cabsi badan yahay. Inay Alle bartaan, kitaabkiisa bartaan, nebigiisa iyo sunnadiisa bartaan, sharciga Alle bartaan, aada iyo aada ugu dadaalaan ayaan kula talinaya talada koowaad. Talada labaad, wixii ay barteenna inay ku camal falaan inta awooddooda ah, iyagoo Ilaahay la kaashanaya, camalka ay ku dadaalaan. Waayo, wixii la bartay haddii lagu camal falo, Alle subxaanahu wa tacaala cilmi horlana waa u furayaa, camalkana waa u barakaynayaa oo isagana waa u furayaa. Talada saddexaad, waxyaabaha ka hor istaagaya cilmiga iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga inay xadhkaha u jaraan, social media iyo fadhi ku-dirirka iyo maalaayacniga iyo wakhtiga meelaha lagu luminayo iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha qofka waddooyinka xunxun u jidaynaya, taana inay la dagaalamaan oo iska xakameeyaan baan saddexdaa talo ayaan iyaga usoo jeedinaya.